Dadka dulmiga geysanaya oo ummadda ku tacadinaya, waan jeclaan lahaa inaad aada u baahaysaan warka isaga ah. Ummaddaani tacadi uma u baahno. Ummaddani waxay u baahan tahay hagaajin, islaaxin iyo wanaajin bay u baahan tahay. Dadka xadgudubka ku samaynaya magaalada, ama kufsi ha noqdo, ama dil ha noqdo, ama tuuga ha noqoto, lauqaticana aydiyakum waarjulakum min khilaafin wala usallimanakum ajmaciin. Waxaaba nasiib darro ah dee aroos farxad laga rabay in xabad laga rido. Xabaddu waa naxdina, ma aha farxad ma aha. Qofku hadduu waxaasoo kale magan galana, waa qof raba inuu arooska iyo amniga guud uu khalkhal geliyo. Magaalada haddayna amni ahayn oo uusan amni ka jirin, mayna suurto gasheen runtii in la aroosto, waayo qof baqayaay sideedaba kuma dhaco, maxaan ku dhahay, aroos iyo wax lamida toona kuma dhaco. Marka xabaddu keliya waxaa ridi kara ciidanka amniga iyo markii la amro. Kale anaguna insha Allahu tacaala waa sii akidaynaa wax alla qof alla qofkii lagu soo qabtay inuu magaalada xabad ka riday, halkii xabe ee sharci darro ku dhacaaba wuxuu yeelanayaa ciqaab ayuu yeelanayaa ka badan, maxaan ku dhahay, ciqaabaha caadiga iska waxyaabaha kale oo kale ah. Marka xabaddaasi marnaba aroos, waxay laamaha amnigu ku amran yihiin aroos kastoo xabad laga rido, hal xaba haddaa ha atee, inay xirxiraan caruusadda iyo caruuskuna ay ku baryaan habeenka xabsiga ay ku baryaan.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha maxkamadda ayaa fariin dardaarana u diray ciidamada qalabka sida, isagoona ku booriyey inay ummadda ka qabtaan kuwa arxanka daran ee nolosha u diidan bulshada Soomaaliyeed.
Fariintaan u diray waxa weeyaan, ciidanka waan u sheegay, waxaan wari taaj baa laydin saaray, taajka laydin saaray iyo waa laydin caleema saaree. Niman yahow, Ilaahay idin sharfee, sharafta ummadda ilaaliya. Sharafta ummadda waxay ka bilaabataa diinta Islaamka. Ummadda sharafteeda ilaaliya, ummadda dhiiggeeda ilaaliya, ummadda maalkeeda ilaaliya, ummadda cadowga ka ilaaliya. Wiilashan xunxun ee mooryaanta ah ee diinta xaraashay, yaa diintii bay xaraash ka dhigeen. Waa diin xaraash Soomaalida ma waxaan waa xaraash iyo xoolo jaban. Diintii bay xaraash iyo xoolo jaban ka dhigeen. Diinteennu in lagu dhaqmo waa sax, waa la rabaa, inaga dhammaanteen baa lanaga rabaa, waajib bay nagu tahay. Diin kale ma lihin aan diinta Islaamka ahayn, umana hogaansamayna diinna diinta Islaamka ahayn. Ilaahay diintiisa ananu rabnaa inaanu ku shaqayno. Waxa diinahoo kale on leena ma jiraan. Nimanka mooryaanta ah ee ummadda dhibaatada u geysanaya, Ilaahay dartii uga qabta oo niyooda inaad ugu yaraan islaaxinaysaan dhulka, islaaxinaysaan ood fasahaadka joojinaysaan oo nimankaa laynta ee dad ku wadan ka qabanaysaan. War Qur-aankii baa laga dhigan laayahay, oo masaajidii baa lagaga tukan laayahay, oo maxaan ku dhahay, culimadii baa kitaabadii ka akhrin la, oo xaqii baa laga sheegi laayahay. Sida annagu aanu rabno u hadal bay leeyihiin, oo dadkii bay xoolihii ka dhameeyeen, oo qofkii beer beeran lahaa ee miskiinka ahaa beertiisii waxaa laleeyahay intaadan beertaba beerinba 500 bixi. $500 xaguu ka helayaa qof miskiin? Hadduu $500 qofku haysto, dee wuuba iska cuni lahaa oo waxbuu siisan lahaa. Goodana waxa weeyaan wiil baa iska soo dhex istaagaya, jaahil oo diinta waxba ka aqoonin, wuxuu leeyahay intaas waxaa iskale, maxaan ku dhahayay, jin iyo jaankanagi baa iskale. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, cadowgana iska diga, iska jira oo digtoonaada, cadowgana si bira ula dagaalama. Anu waxaan aaminsanahay nimankaas maanta cibaado ka weyn in lala dagaalamo, cibaado ka weyn, waayo gaalaa ka dambaysa. Kufaarta la sheegay lala dagaalamaya maanta iyaga weyn.